Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iiloo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay. Inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegnay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa kaa ah. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaaduu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taallo, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation, waa مكافحة الإرهاب waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano إرهاب ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. قضية فلسطينية waxa luqadda Carabiga القضية الفلسطين ruux kasta ay ku jirto terrorism baan u aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed Ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliye. Qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraanto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo القضية الفلسطينية. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha تطبيع oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada, crimeska ay Israa'iil samayso Normalizing inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kale degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya, ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Taraa markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegey. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhaweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: Anwara Saadaadba waa kii tegey. Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: hadduu tegeyna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolu laguma dilin oo Yahuud may dilin. Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda aayaadkani Jalaalinka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad, ha la fahmo, ha la baadho.
Google-kaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa. Madaxweynuhu ha baadho waxa loo dhuubaya, ha iska ilaali. Yaanu u tegin Yuhuudda, soo kama haysta ictiraaf, halkaa inoogu joogaan. Welibana qalad baynu golno innaguna aynu ictiraafno, dembi sharcan ah iska dhaaf, cafallaahu camaa salafa. Laakiin Abrahamic Accord weli muu saxiixin madaxweynuhu. Khudbaddeedu saasay daaran tahay. Hadduu maanta madaxweynuhu saxiixi lahaa, duco un baan iska geli lahaa. Idinmamaan imaadeen, idinmamaan hee imaadeen, laakiin weli muu saxiixin. Talabiib wax kale uma tegayo. Abrahamic Accord ka eeg wararka Twitterka, ka eeg kuwa Yuhuudda ii soo saaran aan tusay, mobilkaygan bay ku jiraan. The President Irro preparing, wuxuu u diyaar garoobaya inuu yimaado dhowaan soo aastu. Waa kan: The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. To join, weli kumuu biirin. To join waa iminka kolkuu booqdo kadib the Abraham Accords si uu ugu biiro. Ingiriisiga dantaa igu kaliftay maanta, waan aqaanay, wuu ii qarsoonaa, Carabigii Qur-aankan ka doorbidayey, laakiin maanta dantaa keentay. Welibana erayada qaar waan ilooboo, dee mudda aanan ku hadal. Yeman baan tegey hun oo Carab baan iska noqday. Yeman ka hor baan bartay iskuulkaa 26-ka Juun baan ka baxay secondarygii Bareefad Aflax la ohan jirayna. Ingiriisiga a spelling, a writing, a reading, a listening, saddexda afarta skillska Ingiriisiga a baan ku qaatay, walilahi alxamdu. Waxaan yaro iloobay intii aan Carabta tegey. 2009-kii aan jaamacadda iman tegey, 2014-kii waan ka soo noqday. 5 sano halkaa joog. Shantaas sano maxaa ka dambeeyey? 10 sano meelaha, 11 sano. 11-kaa sanana sheekh dadka wax u dhigayaan ahaayo, af Carabi unugu khudbadayn, Ingiriisba uma baahan. Marmar dee nin meelahaas ii yimaadoon "How are you" yara yidhaahdo mooyaan. Haddaba markaa erayada qaar yara iloobay, Ustaad Cadnaan iga raalli ahaada. Laakiin muhiimku waxa weeye messageku inuu gudbo. Muhiimku waxa weeye messageku inuu gudbo. Qofka u baahanna waan u daabacayaa Google-ka, AI-ga, website-dada Maraykanka, website-dada Israa'iil, intaba uu ka heli karaya. Dardaarankii u dambeeyey, weligayba Ilaahay ha laga cabsado un baynu odhan jirnay, waana intii un baynu leenahay. Ilaahay ha laga cabsado un baan sharaxnay oo dhibaatada taagan maanta aan sheegnay oo nidhi dhibaatadaa taagan Ilahay ha looga cabsado, ummaddan Ilahay ha looga cabsado. Yaan la iibinin ummaddan, yaan la iibinin ummaddan, yaanay goordhow gaadhin in khudbadda aan odhan kari waayo Falastiin Ilaahay u heeli, Yahuuddana Ilahay jabi, oo intaas sirdoonka Moosaadku iigu yimaado. Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aan ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba, sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaannu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne." Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta Faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaanaa? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhalinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhigannina xigto, xigto ha ka dhigannina. Cadow Alle iyo Alle jacaylkii qalbiga ma wada gelaya. Aayaddaa sababu nusuulkeega ayaan Sheekh Cabdifataaxow kuu sheegi. Bukhaariya Muslim bay ku taallaaye, ka fiiri. Sayid Cali ibnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi: "Nebigaa i diray aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad, saddexdaasuna diray. Wuxuuna yidhi: Socda ilaa aad tagtaan meesha laydhaa Rawdata Khaakh, gabadh musaafirada ayaa halkaa ku sugan, warqad bay sidaa, ka soo qaada." Halkii bay tegeen, gabadh bay ku arkeen. "Soo saar warqadda," bay yidhaahdeen. Waxay tihi: "Warqad ma hayo." "May," bay yidhahdeen, "ama waad soo saari ama dharkaannu kaa dhigi."
Way soo saartay, timahay ku dhex gelisay oo way ka soo saartay. Kadibna warqaddii baanu nebiga u keennay. Min Xaadib ibni Abi Baltaca bay warqaddu ka socotaa, ilaa unaasin min almushrikiina bimaka yukhbiruhum bibacdi amri الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xaadib bay ka socotaa oo saxaabiya, waxay u socotaa mushrikiintii Maka, waxay u sheegaysaa sirtii nebiga wax ka mid ah, arrimihii sirtii qaranka wax ka mid ah ayay warqaddu gudbinaysa. Kadibna nebiga ayaa Xaadib ku yidhi: "Waa maxay waxaan, Xaadibow?" Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ha igu degdegin, nin waxaan ahaa Quraysh aan ka mid ahaynee ku dhex nool uun. Muhaajiriinta saxaabadaada ah waxay ku dhex lahaayeen Quraysh dhexdooda xigto, waa tolkoodii. Xigtadaasaa u ilaalinayey carruurtooda iyo hantidooda. Anigu maan lahayn xigto iyo ilaalisa. Maadaamanu nasabkii ka mid ahayn reer Quraysheed, waxaan doonay inaan abaal u galo si ay intaa iigu ilaaliyaan xoolahayga iyo ehelkayga." Kadibna nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam intaanu u jawaabin ha wuxuu sii raaciyey Xaadib: "Sidan umaan samaynin gaalnimo iyo ridow ee dantaa yar baan eegtay." Waa sida maanta ina haysata. Markaa Sayid Cumar radi Allahu canhu ayaa hadlay oo wuxuu uhi: "Dacnii yaa Rasuula Allah adrib cunuqahu, idaa nebi Allow, ninkan qoortiisa aan dilo oo aan qoorta ka garaacan seef ku dilayo." Ileen ficilkanu samey adiga arkay, alkhiyaana alcudmaa baa la yidhaha sirta qaranka inaad gudbiso. Imanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii mid ka midii uu cadowgeenna u gudbiyo sirteenna, waa dil xukunkiisu. Somaliland dastuurkayga ma aqaanin, laakiin Carabtaan joogi jiray alkhiyaana alcudmaa bay ohan jireenoo ruuxa sir qaran gudbiye ciidanka ka mid ah, sir muhiima, khaasatan sirdoon ah ama arrimo amni security la xidhiidha ama intelligence sirdoon la xidhiidha, waa dil ama waa dembi weyn oo khatara. Waad qiyaas karaysa. "Aan dila," buu yidhi, "nebi Allow." Nebigaa wuxuu ku yidhi, wuxuu xaadiray Beder, Bedertii baa u shafeeco qaaday. Intaa nebiga arrinku kumuu dhammaanina, fanazalat haadihi alaayaat, Suurat lmumtaxina soo degtay oo si danan loogu canaantay Xaadib: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto. Waa la soo waday aayadihii, waa la soo waday. Waxaa la yidhi: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Sow carruur iyo waxbaan ilaashanayaa maad lahayn, Xaadibow? Waxba idiin tari maayaan yowma alqiyaamati. Madaxweyne, waxaa muhiima yowma alqiyaamati, ifkan waa laga tegaya. Wax allayaala wuxuu ifku yahay ma jirto. Aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilahay wuxuu idhi: ma waxaad ku raalli noqoteen adduunyo aakhiro beddelkeeda? Famaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeedu ma ahaa, fi laakhirati, aakhiro kolka la dhinac dhigee la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooye, ay xaqiir buu Jalaaliin kuri, wax liita mooye. Adduunyo aakhiraha ka dooran. Qarankan iyo recognitionkaad noo raadinaysaa, madaxweyne, yaanu meel daran kaa ridin. Waan baahanahay looma bahaloobo. Waad mahadsan tahay si aad noogu dadaashay. Wuxuu noo sheegay habeenkii dhaweyto 193 dal inuu u qoray madaxweynaheennu ictiraaf doonid, kuwana u soo horreeyey buu warqad codsi ictiraaf, 193 dal. Weli madaxweyne saasa maan arag. Ilahay khayr ha siiyo. Haddaba tudhidaad noo tudhis iyo dadaalkaad noo dadaalayso iyo cadowgaa Soomaaliya naga jebinaysaa yaanu kugu keenin inaad aakhiradaadii weydo. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroontoona aakhiro waxba uma tarayaan madaxweynaha, tolkiina waxba uma tarayaan. Waxaa u taraya inuu Ilaahay ka cabsado oo uu diinta ilaashado.